Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay kulmisaa saddex degmo oo gobolku ka kooban yahay, kuwaas oo dhinac walba kaga tiirsan magaalada. 10kii sano ee u dambeeyay waxaa magaalada kusoo badanayay goobaha waxbarashada, haba u badnaadaan goobaha waxbarashada diiniga ahiye, waxayna saddexda degmo ee kale ee gobolka kula midaysan Laascaanood yihiin kuwo intooda badani ay usoo waxbarasho doontaan magaalada Laascaanood. Kasakow kororka goobaha waxbarashada ee diiniga ah, waxa iyana barbar socotaa xanuuno kala duwan oo ay ugu horeeyaan isha, sixirka iyo jinka, kuwaasoo saameyn ku yeeshay ardada wax ka barata goobaha diiniga ah. Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Sool, laguna garan ogyahay inuu yahay shiikha dadka ka dabiiba isha, sixirka iyo jinka, ayaa waraysigu siiyey Saab TV. Waxa uu ku sheegay inay soo badanayaan xanuunadaasi, kuwaasoo inta badan haleela ardada wax ka barata goobaha diinta lagu barto. Waxaanu shiikhu ku sheegay waraysigiisa inuu jiro weerar uu jinku kusoo qaaday Laascaanood, kaasi oo shiikhu ku sheegay in la dagaalamayo in goobaha waxbarasho ee diintu aanay ka hana qaadin gobolka Sool. Shiikha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa arrin aad u dheer haddaan sidaa idhaahdo. Laascaanood had iyo jeer waxaa lagu tiriyaa meelaha xagga diinta iyo ku fiican oo ay ka soo jeedeen Daraawiishtii iyo sayidkii ee halgamayaasha ahaa ee xagga diinta weliba ku tiirsanaa. Markaa saas daraaddeed jiman baa jira lasoo diray oo dhulka Kiristanka laga soo diro oo si gaara Laascaanood loogu soo diray baa jira, oo loogu soo diro si diintaa berigaa hore uga hana qaaday ee mar dambe ka hana qaaday. Markii in badan aan dabagalay waxaan ogaaday inay jimankaasi xaqiiq ahaan jiraan. Marka ay soo aadaan oo iyagoo tashkiilsan, matalan maalin dhoweyto waxaa jira moobilkayga hadda cajilad in yaroo ku duuban oo aan ka duubay jin igu yidhi waxaanu ka nimi Etoobiya oo kiristaana ma soo dirtay. Masjidka hadda aynu joogno, Masjidul Huda dushiisa ayaa marka kuwo gabadha waxaa jira kuwo aan mar hore kala hadlay oo ka baxay oo islaamay. Marka gabadhu waa ilmo yar oo ilaa 13 jir, way arkaysaa iyagoo diyaarad wata xitaa soo ag fadhiisanaya. Marka iyagoo diyaarad wata oo maryahooda xitaa ay tilmaamayso inta ay yihiin ay sheegayso. Marka waxay ku leeyihin waxaan loo soo diray meelaha madaarista iyo meelaha diintu ka hana qaaday inaanu weerar ku qaadno oo dadka ka gaabisiino. Ragga waa nagu adkaadeen, laakiin dumarka aad baanu u dhexgallay oo waa dhignay bay yidhahdeen. Marka waxaa dhacday gabdhaha maxadka lagu soo daray ama meelaha diinta hadhow la yidhahdo jin baa nafta u keeno, qur-aankii bay baran weydayo, waa ku adag tahay. Ragga ma badna, laakiin midmidh waa jira. Marka insha Allahu tacaala jimanku waayo noocyada haddaynu sheegnay waxay u kala baxaan jiman iyo sixir.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa sanadihii u dambeeyay nadwooyin ku qabtay culimo waaweyn oo dhulka Soomaalida caan ka ah, kuwaasi oo ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Dirir. Waxa ayna sheegeen in Laascaanood ay tahay ama ay u aqoonsadeen inay ku taallo xarunta u weyn ee diinta lagu barto deegaanada Soomaalida, maadaama ay ku dhaqan yihiin dhalinyarada ugu badan ee wax ka barata goobaha waxbarasho ee diiniga ahi. Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.